Kuwo badan oo ka mid ah ablaablaynta haddii aan in yar ku sii daro, hees hawleedda maansooyinka howlaha lagu qabto dhammaan dadku waxay u yaqaaniin hees geel baa jirta. Waa run, marka geel hadday taaliyo hadday tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago uu sidaa ku leeyahay. Lo'da dadku waxay moodaan luuqda uunbaa ka duday miisaanku waa isla iyadii. Baadhisaha aan ku helay oo dambe, xariir xoodane xareediibuu xodhlaqaatiyo xoola ku ahaa. Haddii looga luqaynayo geeliina sibaa luuqda loo odhanayaa, lo'dana si gooniya xariir xoodane wobe xareediibuu wobe xodhlaqaatiyo. Waxa uu leeyahay waa isla halkii. Marka uu ri daajinayo, riyo u heesayo, codkiibuu kuu beddelay, isla wasnigiibuu ugu heesayaa. Garoymaadaa gadoobka cidlaa soo galaa baxay. Hadduu lax u heesayo idaha, isla miisaankiibuu kuugu heesayaa oo uu kuugu leeyahay, uu u tirin galaalo ilmaha gosho geliyo galool u hadhgey. Waa wada isku miisaan luuqdooda xoolaha loogu kala duwaa oo meesin walba kiisa loogu sameeyaa. Heese hawleedyada kale ee beerfalidda, marka uu ama yaambada wado ama uu irfidu ciidda gasho oo uu dibiga ku laba rogayo oo jibaarka uu sameeyo oray heesta uu u qaadayo waa jiib goonida ah. Marka badarka la hufayo, marka la tumayo, salsalka awrta loogu heeso, awrkii marka loo heesayo, haddana miisaankiisu jiiftuu kugu xaday oo cod kale u sameeyey. Marka uu awrka marka hore wuu maslaxayaayo rarajilicda markuu saarayo uu leeyahay dheda yare dhedaa qubatayay ballandhaxanta kaa dedo. Awrkii buu la hadlay, wuxuu uga dhigayaa wuxuu saaray inuu dhaxanta ka bi'inayo. Goor dhowna waxa uu saaray raradii kale iyo culayskii, markaasuu u sheegay isagoo u cudurdaarayo, wuxuu leeyahay kuulama kacaynine waa kugula soo dhacay shayga culayskiisa. Markaasuu caynkii ku giijiyey, awrkiibaa cabaaday. Markaasuu yidhi sida caynku kuu gubay baa cagtu ii dalooshaa, oo uu u dhigay in isaguna uu la xanuunsaday. Mid walba murtideeda iyo oraahdeeda ayaa hawshaa la qabanayo. Howldoonyaadka oo aad heeso badan ku maqashaan oo aad u taqaaniin, waha waa hees Jabuutidii buurtayada buuraha u dheer oo aad maqashaan, waa heesdoonyaad loo sameeyey codkeedii laguu jiiday. Iska hubi hees hooyo carruurteeda ugu heesto, howlo gacmeed oo kale, heesaha jabaqda oo miyuusiga dhammaantood waxaanaad tidhaahdaan hees baa idaacadda laga dhegaystay, intaasoo maansoba waa ku jirtaa. Marka inaynu kala sheegno garan mayno. Miisaanka maansadu waxa uu ku salaysan yahay tirada shaqallada baynu nidhi. Tirooyinka waxay isu raacaan shaqallada gaaban, shaqallada dheer, isxigga dareerka shaqallada sida ay yihiin. Maanse waliba miisaanka ay leedahay ayay ku magac baxdaa oo magac gooniya ay u leedahay. Caadi ahaan qofka dhegtiisu waa garataa, gaar ahaan dhegta abuurta ama dhegta u jibowta ama dareenta, laakiin inay kala miisaan yihiin iyo magacyadoodu wuxuu ku fadhiyaa xisaabo iyo aqoon gaar ah miisaanka maansada. Tusaale labo ah, maansada ugu tiro gaaban shaqalladeedu waa hees hawleedda badarka lagu tumo. Macaddee ha caddaado, caanogeel ha u ekaado, culimaa cuni doonta iyo reer curadkiisa. Waa taa maansada.
Miisaanka looga soo hal abuuraa badanaana waa afarey. Meeshaad laba ku aragto waa shaqal dheer oo labaale ah, meeshaad mid ku aragtona waa hal. Waxaasaa lagu xisaabtamaa oo marka aad gabay abuurka hal abuurka Soomaaliyeed ay kala saaran yihiin, mid waliba tiro leedahay. Haddii aad ku aragtay mid hal dheeriya oo lagu daray, waa ladh ay luuqdu raacisay. Waa kan shicirka carabigu uu yidhaahdaa lidaruurati shicir. Miisaanka gabaygu waa kan ugu dheer isagu iyo kan guurowga oo isku mid ah. Waa 18 ley ama 20 ley. 20-ka luuqda dherarkeeda ayuu mar uun dhaafaa. Hooyaala hooyaalayey hoyaalayey hooye haddii aad raacdo, balbaatirinka ishaada ku akhri labo labo, macnaheedu shaqal dheer, labo labo hal labo labo hal labo labo hal labo labo hal labo, sidaasay ku socon lahayd oo ay tahay tiro isu jaan go'an. Laakiin gabay waliba ma raaco ee sida uu u samaysan yahay ayay xoogaa isku kala duwaan. Haddii uu guurow ahaan lahaa, alif waa qur'aan dhigan runtaa lagu arwaaxaaye, oo luuqdii uunbaa ka duwan, iyaduna 20kiibay soo baxday. Haddii aynu ku soo qaadno tilmaanteeda suugaanta, baaxaddeedu ballaadhada iyo maahmaahihii oo inta tiraabka ka mida oo aan halka waqti iska ilaali baa layidhi. Saaxiibadayna aad bay uga welwel qabaan mar walba inaan mid hadal badan oo wakhtiga dhaafay ahay. Sidaa darteed waxaan maanta u soo hambeeyey qaybta hore 6 daqiiqo. Koortaydu waa ballaadhan tahay, taasi qaybteeda a ba bay ahayd. Qaybtayda ta waxaan inuu ina siiyo u baaqayaa oo u yeedhayaa, u wacayaa heesaa ah magiciisu yahay Axmed Sheekh Daahir, ku magac dheeraan la oran jiray mar hore John Delori naanaystiisu. Kooxaha qaranka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Hadda St. Cloud koox nagaga timi oo halka branch ka mid ah oo la yidhaahdo Elias Multicultural Artists ayuu ka midsan yahay. Axmed, ku soo dhawow. Weligii suke keli maaha, suke maaha, waa keli maaha. Waxaa ku lamaan Raxma Ruuxi iyo Xaawataako oo iyaguna la jiibiya aqoonta. Mukhtaar